Baa bilowdeen marka cayd marka la bilaabo waa in Baaba Khaliifa la daaraa.
Inaad ka Hadlaye.
Haa, Baaba Khaliifa waa in la daaraa. Marka sii daa Cabdullaahi oo aduga nasiibka kugu xidhay.
UK inaad Abu Khaliifa iska soo eriya.
Ko.
Iska soo caydhiya, ciddii nabad rabtaana iyagu gudahooga ha aanay.
Abu Khaliifa nin nabad dhalin karaa ma yahay?
Abu Khaliifa niyow meeshan waxba kama keeni karo, wax uu ka keeni karaa haba yaraatee ma jirto, waayo dadka deegaanka unbaa keeni kara nabad dhashan kara, colaadna samaysan kara, labadaba.
Waan gartay.
Marka dadka deegaanku waxay ku heshiiyaan unbaa muhiima mar walba.
Abu Khaliifa maqaskii baan ku ogeynay isagoo Cergaabo jooga, wuxuu yidhi maqas ma jira, hadda nabad baan ka talinaya.
Ninka Abu Khaliifa wixii
Wallahi khudbadiisay ku jirta, waa kuu daaraya, maqas ma jiro buu dhahay, sheekada maqas way dhaaftay buu.
Waa garta.
Annagu maqaskaan ku ogey, laakiin hadda duuban la geesi yahay oo nabad iyo balaayo keenayo, Abu Khaliifaan u daarayna, heestan aan ugu celcelinayna. Soo dhawo Abu Khaliifaan lena ku soo.
Marka Mashquulsanaa, idigu soo celiya insha Allah.
Abu Khaliifa waa dheer. Haye. Cay ma jirto, waxaan ka furayaa saacadda qof oo mar hadal. Mujaahid waa hadashay because waxay tabaysaa laba nin bas caydeen, marka dad kalaan siinaya mujaahid oo muurka igu jiro, laakiin inta xanaaq waxay mujaahid baad sheeganaysaa, waana xanaaqaysaa. Inta kale nin samaroonana waa leedahay, mujaahidna waa kusoo qortay. Mujaahid isaaqaan ku aqaanay, samaroonku xaggay mujaahidiin ka noqdeen? Taana hadhow waan ku weydiinaya, mujaahidiinta isaaq baan ku ogeyn.
Yani UK.
Ha, bal ninkaas wuxuu noo daari lahaa baan weydiinay, bal siidaa kolkooliya waxaa tiri.
Ninkan muxuu
Ha, inaad muud galabtay, muud galab.
Muur galde inaad libaaxo, ma maanta dhan baad hadlaysa, waqti badan baan ku siiyey, kusoo.
Iyada loogu soo shaqo tegay.
Bal siidaa garaad waxaad haysid Abu Khaliifa mise waa?
Ma ogol midna, waanu ka wada taaganahay. Haddii kuna ku dhimanayo, kuna ku muslimayo, awalba dhimasho.
Ninkan waa nin SSB ah.
Shalay hobiyaa nala dhacaya, ubadka iyo carruuraha iyaga la dhacayay ayay maanta noo soo wadaa oo ay halkeer nooga furaysa. Annaga Dhubaanta iyo Warsangeli dee Dhubaantaa deegaansana, Dhubaantana adeer kala tagnay. Warsangeli 90 kilomitir buu jira. Labadii ka 90-ka kilomitir jira layga doonayo ee ka 60-ka kilomitir jira layga dooni waaye ee aniga layga rabaa ee weliba anigoo aanan dhibaato geysan layga doonaya, anu ma garan. Magaaladana adeer rag baa ka taliya. Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax baa magaalada ka ah madax aanu ogolahay, odayna noo iyo Boqor Cismaan Buurmadow iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan ee SSB iyo G36. Waxaan leeyahay ciidamada inta faranta ku maqan iyo inta kale, annagu siyaasadaha lasoo qoolay ee la doonayo in lagu kala jebiyo ee ciidamada iyada loogu soo shaqo tegay ma ogolin, ma ogolin midna. Waanu ka wada taaganahay. Haddii kuna ku dhimanayo, kuna ku muslimayo, awalba dhimasho waanu taagnayn. Hadday dowladdu nagu soo dushana, welcome baanu leenahay. Wasalaam.
Ha, halkaasu ninkaasi waxa weeye
SSB miya?
Ha, wuxuu ku leeyahay Dowladdu way nagu soo duushay buu taagan yahay ninkaas.
Oo habar jeclaayo Ceergaabo jooga.
Hubka ayagay ku soo duushay, annagay nagu soo duushay. Dhulbaanta oo halkan fadhiyabaa nimankii Warsangeliyo 80 kilomitir noo jira baa nabad naloo ka raadinaya.
Dadka deegaankuu sheegaya waayo Mulbaanta Ceergaabo degan buu sheegaya.
Dee maya, wuxuu ku leeyahay dhulbaanta halkan noo soo fadhiya, maad nabad nooga raadisaan, ma garanaysaa?
Ah, war odayga mujaahidka Abu Khaliifa ma dega? Ku soco, isagaan ma weydiin lahayn, ku soco aye.
Isagaa ka jawaabi lahaa. Marka ninkaasi kolley de wuxuu sheegayaa in lagu soo duulay oo nimankan Abu Khaliifa iyo afaarahan dadkan iswataa ay kusoo duuleen, ma garanaysa?
Waan
Horta koolkooliyow, jabhadahanaan information kaa siinaya.
Ha.
Jabhadahani waa afar qaybood. Qayb Muuse iyo ina Kaahin baa samaystay oo waa wixii Caynaba hoos uga rogan, waa Maxamed Abakorka ilaa Qori Lugud oo halkaasay joogaan. Qaybna waxaa samaystay
Laguma tuurin, laguma tuurin mujaahid, oo adaa iskaa u degay, soo noqo.
Haa, qaybna waxaa samaystay Buur Madow iyo waa halkan dhexe oo waa intan Muuse Abokor.
Mujaahid waad maqlaysa Waan u malaynaya codkii la daarayay, waan maqlaya, waan maqlaya.
nimanka Garxajis. May maqashaa horta? UK anaa hadlayay. Qaybna waa Garxajis. Marka horta qoladan Muuse samaystay iyo ina Kaahin iyagu marnaba ma ogola inay qorigooda dhigaan, waana meesha salku ka qurunsan yahay ee dhibtu ka taagan tahay. Buur Madow markuu arkay in jabhadihii la booxaynayo, afar gaadhi buu ku dhex tuurtay. Inuu dilaaluu rabaayo gaadhigiiba iyo qorigiiba waa 30,000 meelahaas, inuu 50 ama 100 ku dhufsaduu rabaa.
Qoladii kale waxay jabhadada laftigeedii baa ragi dilaalayaan oo la rabaa in dilaal laga dhex helo oo la yidhaahdo berigii Xamar baan xasuustaa.
Adduunka dee wax giftiya ma jiraan, qof waliba dan buu leeyahay.
Cabdilaahi Yuusuf Haa, maya, Cabdilaahi Yuusuf baa berigii wuxuu yidhi isbaarooyinkaanu qaadaynaa, 53 isbaaro baa laga helay Xamar gudaheeda. Markaasaa qolo waliba meel dhigato yidhaahdeen annana ha naloo qaado oo lacag ha nala siiyo, Hanalaga iibsado isbaarada.
Thank you, sir.
Nimankii Habargidir iyo Abgaale magaalada badnaa baa yidhi isbaarooyinka magaalada muhiimka ah ee yaalla hanalaga gato, dad agoon baa leh, carruuraa laga biilaa, waa kan waxbay yidhaahdeen. Markaasaa reer waliba yidhaahdeen mar haddii lacag lagu bixinayo bahashii maan dhiganno. Markaasaa ilaa Balcad iyo Jawhar ilaa Afgooye ilaa meel kasta ilaa bahashii lacag baa lagu sheegaye.
Haa, lacag baa lagu sheegay.
Marka maanta waxa weeye waxaa la yidhi jabhadihii baa ama lacag baabuurtii baa laga iibsanaya ama waxbaa la lacagaynaya, oday waliba waxbuu soo qaatay. Marka horta jabhadan intan maaragtay Buurmada wuxuu rabaa inuu intaa Sanaag oo dhan dilaalo. Nimankii kalena waxa in Xaaji Nuur baa rabay inuu dilaalo, laakiin qoladan joogta iyada Qorilugud iyada cidina ma dilaalayso, hubkana ma dhiibayaan, waana meesha sartu ka qurunsan tahay. Jabhadaana waxaa iskale Muuse iyo ina Kaahin baa iskale, Muuse iyo ina Kaahin baa iskale oo sameeyey iyagoo jooga. Marka anuu ma garanayo siday wuxuu isu qabqabsanayaan. Allah yow, maxaa magaalada wax isu muuqmuuqda baan maqli jiray. Marka meeshan kolle waxbaa isu muuqmuuqda. Bal ninkan Abu Khaliifa siduu markaa arrimaha isu qabadsiinayo. Dee libaaxa adigu waad caytamaysaa, libaax markiiba uu iska caytamaya, qayliya buuq buu furaya. Libaax in adeer dood ma rabo.
Degayaa wiil, iska daa, degay kusoo.
Ha, dood ma rabo libaax. Ninkan Dawcaalay buu ka yimid, nabad buu reerkiisii u doontay, waa nabaday, ciddii kale dhimanaysana shaqadiisa ma. Marka waxa weeye meeshan marka waxa weeye qaar waa dilaaliin, qaar waxa weeye dowladdii hore ka tirsan yihiin, qaar waa marka hawshu way fara badan tahay. Marka kuwan waxay ku xidheen markaad Dhulbahanta ka soo qaado, eeg Muuse iyo dee iyo ina Kaahin stupid ma waxay ku leeyihin markaad Dhulbahanta hubka ka soo qaado, Cirana inuusan Dhulbahanta hub ka soo qaadin qof kasta waa ogyahay, ma fahamtay? Marka halkaasay ka cakiran tahay. Bal halkaa ciddii furdaamin lahayd bal waxaa ka tidhaahdo, anuu kolley saasaan u fahmay.
Marka Baaba Khaliifa waxba lama jooge. Haddii ay leeyihiin annagaa ismaamulayno, jabhad baanu nahay.
Wallahi Baaba Khaliifa waxba lama joogo.
UK.
Oo odayga Baaba Khaliifa warqalooca waa ku salaama ogaa soo
UK in adeer horta waa ku salaamaya garaado, see tahay?
Waa kaa qaad.
Aniga xoogaa arrimo hoose isoo gaarayo.
Ha, sii daa.
Lafteedu dhinacan dee reer waqooyi ka ahay.
Waa soco, waa tahay.
Ah, marka arrimo hoose isoo gaarayo. Nimankii Ursangeliga ahaa waa la kala furfuray, xoogaa lacaga hoosta loo geliyey.
Waan
4 milyan iyo bar baa loo geeyey.
Maya, maya, Warsangeli naga daaya qolka, Warsangelina male mana joogo.
Maya,
Mawduucna ma ahayn. Maya, maya, qalooco kaa yeeli mayno, Warsangeli shaqo kuma lihin.
Maya, ma magayna.
Maya, qaloocow naga badaa habar.
Fikradiisu ka hadlayaa, muur ka gal qolku waa
Maya, maya, de inaadeer Warsangeli maxaa inoo keen, miyaynu ka hadlayna?
Maya, waan ka gudbana, waan ka gudbana.
Naga da qaloocow waa
Qolooyinkii
Ah, no, Warsangeli meesha ma taalo niyahow.
Ii kaadi, qolooyinkii kale mataqaanaa.
Waxaan ku leenahay ma jirto, Warsangeli ha ka hadlina, ka socda kaa.
Maya, ka hadli mayno qolooyin kale Habar Jecla mataqaanaa. Horta nimanka Dhulbahantaa.
Acuudu acuudu, 40 milyan talo xaggee laga keena? Bal ku soco qalooco.
Anigu waa warar hoose isoo gaaray. Oo fahantay, mataqaanaa.
Maantaan baqaya inaan iska daa UK, aniga beerka imado waxba kama neexo, ku soco, 40 milyan xaggee laga keena?
Aniga adigu weji ma lihin, waa oga. Laakiin runteenu ka hadlayna, ma fahantay?
Anigu haddaan naxaya TikTok ma soo furteena, ku soco inaade.
Waa run, horta nimankii 4 milyan baa loo geeyey. Dee Ceergaaban kusoo noqdaa la yiri.
Waan gartay.
Shaydaankan iska naara.
Waa wax wanaagsane, ku soco.
Ah,
Waa isku dhuuqa, waa isku dhuuqa, ku soco.
Waa isku dhuuqo, arrintaas ay soo gaarayso. Nimankii Habar Jecelna mataqaanaa ood qaxootiga ka dhigteenna.
Wax cadayna ma u haysaa iyo codad iyo wax la dhegeysto?
Maya, arrimo hoose wey anigu.
Waa arrimo hoosuu ku yiri, maada maqlay?
Wax la huba maaha marka.
Ma arrintaa.
Hadda idinka 40 milyan idinma soo gaarina, waxay mikrofoonka la ordaysaan. Ha, mikrofoonka joojiya inaadan, waa la isdhegeystaa daayis ugaaska guud weeye Daarooda. Ku soco ugaas.
Waxaan kaloo aan ku ogaay in la yiri qolooyinkii Habar Jeclee mataqaanaa aad bahdisheen SSB.
Iminka way nagu soo biirayaan, ku soco. Ciraa yiri laba mid yeele ama ISIS ku biira ama
Maya, soo xaroodaa la yiri. Hubka dhigis baa rabaa in lagu sameeyo, waa diideenoo nimankan lacag baa loo qoray moogta. Maxamed Kaani Muuse lacag u qoray soo mogid, lacagta baa laga jarayaa si ay ugu soo biiran ciidanka oo in noqdaan macnaha lama rabo hub inay haystaan.
Ma fahantay? Ciro wuxuu go'aan ku gaaray wax alla wax hub oo dhan inuu ka ururiyo. Qolooyinkan mataqaana ay sheeg Habar Awal iyo Habar Jeclo. Ninkii ciidan ka mid ahaanaya waa gaar, mushaarninka lagaba joojiyo. Marka hadda mataqaanaa waxay rabaan inay Dhulbahanto kusoo biiraan. Marka idinkuna sharuud adag baa loo baahan yahay, iska nin qaawan.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Su-aal baan doonaya idin weydiiyo.
Waan gartay inaad armuur noo gala dhawaadna weydiinaysaa.
Marka Habar Jecladii jik bay ku tahay.
May ugaasoo calqalooca waxaan wuxuu yidhi Ciro nimankaas qoryahan ka dhigayaa, Dhulbahanto isuga hubkaan ka dhigayaa, hadday diidaan waa aniga igu gacan saydhaan. Anigu Somaliland jabhad kale oo hubaysan ma joogayso aan ciidankayga ahayn.
Absolutely, yeah, absolutely.
Hadday diidaan oo ay hubka dhigi waayaan Habar Jeclo, Habar Yoostu way dhigaysaa, isagay maqlaysaa. Hadday Habar Jecladu dhigi weydo bay dhaheen oo diidaan buu dhahay, idinkaa ka mas-uula, saa ka yeelaysaa.
Ah, aqara loo diraya.
Idinkii annaga waxba noo dhaxayn maayaan.
Waa sidaa, labada maamul cidda u dhexayn mayso. Waa in la helaa mataqaanaa ishaga wado mataqaanaa ishaga ganacsiga mataqaanaa ishaga uu maro oo nadiif ah iyo mataqaanaa ishaga uga xaali karto labada maamul xiriir wanaagsan in loo sameeyo. Do you understand?
Maya, Anaga shuruudaha iyaga waa inuu fuliyaa, waa soo dhaweynaa.
Waa
Shantii shuruuda inuu Habar Jeclo hubka ka dhigo, jabhadaha hubka ka dhigo, isaga Somaliland kala xisaabtano, xadka iyo wadooyinka la isku marayo isagu noo sheego, wixii dambiilaha uu saxiixa inaan dib doogashaa ku fulino, wadooyinka furno, Ceergaabo intayada noo baneeyo, noo xaaqo, waxaas waa shuruudaha la galnay weeyaan.
In adeer horta nimanka Habar Yoonis waa niman la fahmi karo. Waxaana ka go'an nimankani 40 sano hangool dhunta looga hayay Somaliland waxa la in mataqaanaa ay sheegay cagta mariyaan.
Hadduu shuruudaha yeeli waayo de waa ku ruqaasanayna, isna kursiga fadhiyi maayo.
Exactly.
Habar Awalna xiniyaa ku dhegaysa, annaguna qaarka dambaan ku dhegayn.
Anaa ku dhahaya haba may Habar Awal ma Habar Awal already Muuse waxaa la yidhi iyadu baanta staff un baan magaala dhinaca kale suuqaaga mar staffkan kale laga soo kaxaysta. Kuwa xun ayaan dhexaas caroodo mataqaanaa joogay Gabiley iyo iyaga laftooda waa lasoo qabtay. War ninkan shaqo badan buu hayaa. Marka horta intuu nadiifinaya iyagaa isku dhexyaaca islaynayaba. Ma fahamtay? Miyaad aragtay Habar Awal ooyinta ka dhacayso? Waa noo no waan dagaalamay. Maxay ku dagaalamayaan?
Oo mujaahidiin maaha miyaa?
Sakaaliintiina waa laba dilay, hubkiina waa laba qaaday, sakaal kastoo weyn waa laba dilay.
Waa laga dilay. Marka maxaan ku dhahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Ay ku socda.
War calaykum asalaam ganiyahow.
SY ku soco, SY baa iska S N baa iska
Waxa dooda hagaajiya dee, dooda international ka dhiga, wax beelaha ka dhigin inay.
Haa, ku soco S Y S.
Hooyada Silkeedii masaakiinkeeda leedahayd was jaladii ku dhashay was.
Acuudu acuudu, waa maxay caydu?